Waa soo celisay. Kenya inta badan qofka aanan dembi ka gelin ood ogtihiinba ee taariikh ahaan dadka xildhibaanada ka tirsan oo Kenyaatiga ah badankood waa dad u dhashay beesha Ogaadeen, waa dad ku beela Axmed Madoobe. Xildhibaanadoodu waa dad ku beela, xitaa ciidamada lugay ku leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenyaanku waxay tixgelinta koowaad u hayaan Ogaadeen. Ninka dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda Tarsan warqadda uga jawaabayaba waa nin Ogaadeena. Markaa kadib Tarsan waxaa la yidhi astaan kale u yeel. Wuxuu yidhi ninkan waa nin argagixiyo ah, taariikhdana kule ee argagixisadii ugu horreysay, waa nin dembile ah, waa nin ka tirsan urur noocaas iyo noocaas ah. Sidaa darteed annagoo ilaalinayna nabadda Kenya, Axmed Madoobe iska qabta. Warqaddu saasay u dhacday. Gaariso ayuu soo gaari doonaa ayaa lagu asteeyey. Ciidamada Kenyana waxaan ka codsanaynaa inay Axmed Madoobe Gaariso laga qabto, waddankana laga masaafuriyo, welibana aan loo ogolaan isagoo aanan warqad ka haysan safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda horta warqaddu saasay u dhacday, Tarsanaana qoray. Wasaaraddii arrimaha dibadda Kenya waxay soo samaysay warqadda reject-aa la siiyey, waa laga diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda waa diiday warqaddii. Markii reject la siiyey, arrintii waa fadeexooday, waa fashilantay. Xildhibaanadii u dhashay Ogaadeen ee ka tirsanaa Kenya ayaa arrintii dabagalay. Sheekadu waa sii socotay. Tarsan waa laga dabageeyey. Markii uu Tarsan ogaaday arrintu inay dhicisowday, sheekadii muxuu ka dhigay mataqaana? Aniga ma qorine, shaqaalaha safaaradda qoray. Hadalkayga aad u dhegeysta. Tarsan markii arrintu ka daba timid wuxuu yidhi anigu ma qorine, waxaa qoray shaqaalaha safaaradda, laakiin dowlad ajnabiya kaa yeeli mayso waxay Soomaalidu kaa yeelaan. Dowlad ajnabiya kaa yeeli mayso wixii Facebook lagaa yeelo. Dowlad ajnabiya kaa yeeli mayso. Aniga ma qorina, waxaa qoray shaqaalahayga, meel ay ka soconayso malaha. Isla markii ninkii Tarsan ahaa arrintu waa ku xumaatay, inkirmaa la bilaabay. Qusulka safaaradda Kenya ee Soomaaliyeed ee ku taalla Nairobi wuxuu jawaabo qaldan ka bixiyey mowqifkii Tarsan. Sheekadu waa socotay, arrintu waa qaraaraatay. Waxaa loo bandhigay oo la yiri horta Tarsan uu soo dhawow, arrintan iyo Kenya aqoon uma lihid. Maxamed Cali Americo, safiirkii hore ee Kenya u fadhiya Soomaaliya, hadda ka hor isaga iyo Ogaadeena madaxa isla galay. Inta badan siyaasiyiinta Ogaadeen ee ka soo jeeda Kenyaanka ah, runtaa loo sheego, waxaa la yidhi haddaad sheekadan ka bixi weyso oo aad joojin weyso wax aysan Soomaali raalli ka ahayn, aday ku taallaa. Tarsan ugu dambayn dhaarow ka maray. Wuxuu yidhi anigu warqadda ma qorin, laakiin warqadaasi waxa ay ka socotaa shaqaalahayga, anaa baari doona, 3 bil isiiya. Ninkii Tarsan ahaa waxaa loo qabtay 48 saac inuu ka jawaabo warqadda uu Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay nabaddiid. Waxaana lagu asteeyey oo la yidhi runaa la rabaa, warqadaha inta badan waa laga iibin karaa Soomaali, ilaan Soomaali waa dad jilicsan. Adduunku uma jilcano qofka Soomaaliga siduu u jilcan yahay. Adduunku habartee habartee kaa yeeli maayo. Adduunku anaa iri iyo anaa amiir kaa yeeli maayo. Waxaa jirta marka waxaa loo qabtay 48 saac. Soomaalida warqadaasi si kale loogu tarjumay. Waxaan rabaa inaad noqoto qof wax weyn fahmay inta aad noqon lahayd qofka wax dhegeysta oo keliya. Waxaa la yidhi xiriir waxaa jira arrimaha dibadda oo dhex maray waddamada IGAD. Waa sax, xiriirka u dhexeeya IGAD waa in qof kastaba qofkii dhib ku ah laga qabtaa, laakiin Axmed Madoobe jabhad ma aha. Hadalkayga aad u fahmay. Yaa laydinka iibin sheekada ah IGAD waxay ku heshiisay in qofka kale qofka kale wixii dhib ku ah uu ka qabto. Waa sax, laakiin waa jabhadaha hubaysan ee nabaddiidka ah waaye, laakiin ma aha madaxweyne maamul goboleed cid wanted ka dhigtay. IGAD sharcigeedana ma diidayo. Aan kuugu celiyo, yaa lagaa iibin IGAD ayaanu ku heshiinay. Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamada IGAD laysku yidhaahdo waxay ku heshiiyeen qofka annaga na dhibaba noo soo qabta. Yaan lagugu fasirin madaxweyne maamul goboleed. Qof siyaasiya IGAD ma dhihin wanted waaye. Qof siyaasiyana lama dhihin Kenyana ha soo qabato, Soomaaliyana ha soo qabato. Dadka nabaddiidka ah oo ay argagixisadu ka mid tahay ama urur diimeedkan Al-Shabaab uu ka mid yahay, waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay. Jabhadda diidan dowladdana dagaal kula jirta ayaa lagu heshiiyey in laysku soo qabto, laakiin ma aha Axmed Madoobe. Yaa lagugu baarlaxusan, yaa lagaa iibin oo lagu dhihin IGAD heshiiskeedii waa nooca, Axmed Madoobe saasuu wanted ku yahay. Isla markii ninkii odaga ahaa Tarsan 48 saaca loo qabtay, wuxuu ka soo jawaabi doonaa warqadii Dhicisowday ee Axmed Madoobe la doonayay in Kenya looga mamnuuco, isla warqadii dhicisowdana 48 sac kadib wuxuu ka bixin doonaa, faahfaahin doona. Adduunyada wax cirka kaa jira haddaad qoorta gashato waa dhibka inteeda la eg. Ninkii Tarsan ahaa caawa waxaa laga sugaa inuu kasoo jawaabo meesha uu Axmed Madoobe nabadiid ku noqday, meesha Axmed Madoobe uu ku noqday argagixiye, isagaa laga rabaa. Intaa keliya ma aha, wararka Kenya waxay sheegayaan in.